Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hee hee, waa barnaamijkeenii hee hee hee, ma taqaanaa? Hee hee haddaan maqashada kala carara. Waa barnaamijkeenii aa ka daawan jirteen hadahan oo kale, Bidaar Caawiye, Bidaar Caawiye TV. Oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Meel baa joogtaa, waxaan leeyahay alaafi. Maanta waa xanaaqsanahay, laakiin maanta waa xanaaqsanahay. Ifaham, waxaan u xanaaqsanahay adiga i daawanaya ma aha. Waxaan u xanaaqsanahay tii Chelsea ahayd, tii Chelsea ahayd. Maanta maxaa ku dhacay? Laa ilaaha ila Allah. Yaa madax xanuun, madax xanuun. Maraa isdhacaa muu goysaabow saliidaada iyo dermarollkaaga iyo shalladaada xumeed iyo shaambadaada hal mar u gooy, dig dheh. Madax xanuun waan ka qaaday. 3-0 aa Sheffield United kugu dhufanaysa isma dheheenin, laakiin way dhacday. Isku soo noqod wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, meel walbaa naga daawanaysaan. Waa anigoo ah Liibaan Bidaar Caawiye. Ha iga iloobin subscribe, share, like, comment isaa ila soo wadaagtay marka hore. Okay, barnaamijkaan gudugelaynaa. Caawo waa habeen hee Sabti sii baxayso, insha Allah. Hore aan gelaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa sida hore u bartay barnaamijka hal iyo labo, hal iyo labo commentiga asxaabta nala soo wadaagtay. Okay, Ustaad Baxaar, aad baan kuu salaamayaa. Ustaad Baxrayn, raalli ahow, aad baan kuu salaamayaa saaxiib, saa noogu dhiirigelis barnaamijka aana la wadaagtay commentiga iyo fikradahaada oo kusoo dhaweynaya ustaad. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa Mukhtaar Dayib oo isoo weydiiyey halkee ka helaa dermaroll, waxaan joogaa Hargeysa. Dermaroll xagee ka helaa, waxaa joogaa Hargeysa. Mukhtaar waxaa u jawaabay walaal, Mukhtaar waxaa u jawaabay walaal, walaal raalli ahaada. Mukhtaar waxaa u jawaabay wiil Hargeysa jecel wuxuu yidhi dukaan hebel aa laga helaa bahalkaas dermarollka, u doono. Waa wiil Hargeysa jecel. Aada u maasantaha saaxiib. Aa iscaawino kulligeen, inaa iscaawino waxay ku dhaanta ma laha. See ula barnaamijkan magaciisa waxaa la dhahaa "See uga hortagnaa bidaarta, see uga hortagnaa tinta ku daadanayso". Si fiican ii dhegeyso. See uga hortagnaa bidaarta, see uga hortagnaa tinta ku daadanayso. Abti macaane, ha iloobin share, subscribe, like, nala wadaag wixii aa ku aragtay intaa isticmaalaysay Neo Hair Lotion, intaa isticmaalaysay Neo Hair Lotion. Nala wadaag waxaa ku aragtay commentiga, WhatsAppka, hee hee hee, TikToka. TikTok hama maqnaa abti macaan, TikTok intaa ku jira aniga. Haddaa ku qortid Bidaar Caawiye TV, yaa kuu soo baxayo ustaadka kuu soo baxayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan, fiidnimo wanaagsan. Barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay waxay ugu badbadatay macalin Liibaan Bidaar Caawiye, waxaan dareemaa madax xanuun, waxaan dareemaa markaan saliidda marsanayo xanfaf iyo madax xanuun. Maxaa kuu keena walaal adiga i daawanayo? Hal iyo laba haddaan soo qaato madax xanuunka ama tinta, laba aan u kala qaadayna. Madax xanuunka baasha way leedahay usbuuc ugu horreeya, horaan kugu sheegay. Neo Hair Lotionka isbuuc ugu horreeya aan isticmaalaya aniga, madax xanuun aan ku arkay. Isbuuci ugu horreeya aan isticmaalayay, madax xanuun waan ku arkay. Cimaamada iga maanta, cimaamadan naga dhacday, cimaamadan aan dhulka dhigo waayo, Chelsea dhulka iga dhig. Marka hal iyo labo haddaan soo qaato madax xanuunka isbuuc ugu horreeyo waa ku arki doontaa Neo Hair Lotion, laakiin ha u joojin. Mar walbo hadafkaaga inaad gaartid waaye oo hore aa usii socotid, hore inaa usii socotid waaye. Okay, walaalkan wuxuu yidhi Cusmaan oo kuu jawaabi doona walaal. Marka midda kale, qofka madaxa xanfafka ama nabraha keeno, nabraha waxaa keenaya qofka markuu kusoo qubaysto shaambada, uu ku qubaysto shaambada, habeen dhaaf ugu qubaysto, habeen walba maahan, habeen dhaaf ugu qubaysto. Markuu qofka shaambada kusoo qubaysto uu madaxa qalajiyo, isla markii waxba ha bilaabin, isla markii waxba ha bilaabin dermaroll ama shalada ama saliidda ha bilaabin. Walaal macaan, adiga i daawanaya, si fiican ii daawo, si fiican ii dhegeyso. Waxaad samaysaa markaad soo qubaysid shaambada kusoo qubaysid, baby shampoo oo ay markaad kusoo qubaysid baby shaambada, waxaad samaynaysaa madaxa qallaji. Markaa madaxa qallajisid, relax qaado, ama markaa madaxa qallajiso isla markii shaqada ha ka bilaabin hore, iska sug, TV-ga daawo, cashada cun, ciyaalka la sheekayso, xajiidda u sheekay. Kadib markuu madaxii qalalo waad dareemi kartaa. Markuu madaxii qalalo, haddaa haystid dermaroll ama haddaa haystid shallo, shallo haddaa haystid waa shallaynaysaa, wax weyn ma aha, si tartiiba u shallaynaysaa. Xoog looma baahno meeshaan, xoog madaxaan uma baahno. Madaxaan wuxuu u baahan yahay si tartiib deganaan. Timahan kaa guura 15 sano ka hor.
Xoog inaad kusoo saartaa isku dayin, ha isdhaawicin naftaada, waxa u dhimin. Ka faa'iideyso barnaamijka. Barnaamijka waa hee, barnaamijkee? Barnaamijka Liibaan Bidaar Caawi uu kuu wado, habeen walba kuu soo fadhiisto. Meel walbaa joogtaan, waxaan jeclahay inaan ila wadaago horumarka madaxeyga uu sameynayo, idinkana ila wadaaga horumarka madaxiina uu sameynayo. Markaan bilaabay barnaamijka, haddaad dib u noqono ama cashiradii gadaal aad soo fiiriso, madaxa markaan bilaabayo suu ahaa iyo maanta suu yahay labay kala tahay. Meeqaana wadaa? Isniinta waxay ii buuxsamaysaa 3 isbuuc ama 21 casho. Isniinta hadduu Ilaahay idmo uu naf nagu gaarsiiyo, 21 casho ii noqonaysaa. Okaadi shalaa bilaabaya sababta adiga ii daawanaayo. Haddaa ku cusubtahay barnaamijka, share garay, subscribe, like ha iga iloobin. Mar walba waa u baahanahay. Adiga waxaan kugu ahay adiga subscribe hore ii siiya, like maxaa kuu diiday? Suulka dhag, dhiirigelin ii tahay aniga, waxay ii tahay dhiirigelin inaad suul isiiso. Adiga ii daawanaayo, haddii adigaa bidaar lahayn, walaalka ayaa bidaar leh. Haddii walaalkaa uu bidaar lahaynna, saaxiibka ayaa timaha daataan. U faa'iiday oo ka faa'iidaysa adiga, u faa'iiday oo ka faa'iidayso. Maadaama dermaroll aa haysan, ka faa'iidaysa, cashirkan wuu ku anfacayaa. Madaxa qallaji fadlan. Shaambada markaa kusoo qubaysatid, madaxa si fiican u qallaji. Dermaroll haddaa haysan, waan kaa caawinayaa. Dermaroll meeshaa ka heli kartid. Dermaroll haddaa haysan, haddaba u fiirso, waan kaa caawinayaa. Dermarollka meeshaa ka heli kartid. Waa shallaynaysaa, abti macaan, si tartiib u shallay, ha qasbin madaxa, hana iska dhaawicin. Saliidda bilowga hore xanfanfay leedahay. Markii qofka uu noqdo macallin uu ku noqdo ama xoogaa u wado 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc, wuu yaraan. Hatta fiirataa madaxii, madaxii si fiican u fiiri, waxaa iga yaraaday cadcadaankii, way sii yaraanayaan, madaxii wuu soo madoowaanayaa. Asxaab badana waxay ku tiri ama saaxiibo badan aan leeyahay oo magaalada ila degan, nabadoonay madoweysaa bilowda inaad madoweyso madaxa marsato. Madoweyso ma marsan, Ilaahay igu og. Waa saliidda. Saliidda tintay madoobeysaa, saliidda tintay madoobeysaa. Marka kale ogow, saliidda dadka waxay leeyihiin qaar, inta badan Soomaalida waxay aad u jecel yihiin number two-ga. Marka I don't know number two-ga waxay u jeclaadeen, garan maayo. Number two-ga waxay u jeclaadeen garan maayo. Haddaan wax iloobay, bini aadan baa ahay, ka raalli ahaada. Idinkaa ani waxaan igu ahay, idinkaa ani waxaan igu ahay. Like-giina dhiirigelinaan ka helaa. Commentiga, shareka, subscribe-ka ha iga iloobin mar walba iyo meel walbaa joogto. Waan shalleeyey. Marka maadaama aan shalleeyey, maxaa haystaa? Marka madaxii wuu ii qalalayahay, xanuunka ma dareemayay. Maadaama aan shalleeyey, waxaan garaacayaa hee, salxanyaha. Salxanyaha marka waxaa aada loogu garaacaa dermarollka. Dermarollka ogow, wuu jiraa asagoo mid gar loo isticmaalo. Haddaa gar lahayn, wuu jiraa mid garka loo isticmaalo. Marka waxaan garaacayaa salxanyaha. Salxanyaha si fiican u garaacayaa, waayo salxanyaha madaxa kale la mid ma ahan. Meesha qofka bidaarta ay kaga bilaabato waa salxanyaha. Inta badan waxaa maqlaysaa salxanyaha eber noqday, tinteeda salxanyaha ka daadataa. Abti macaani, salxanyaha garaac, salxanyaha garaac, salxanyaha garaac. Ii kaadi balniyo madax xanuunku jalsi aan ka qaaday. Maxaa cabayaa? Baraad. Madax xanuun 3-0 Sheffield United kugu dhufanayso igama dhaadhicin, saaxiib, ka raali adaabta madax xanuunka keenayo. Caawa maraa islaataa cashirkii saliidda u gooy, laakiin waxaa iri gaalo kala badiso waaye, maxaa kaa galay? Gaalo kala badiso waaye, maxaa kaa galay? Cashirkaagii aa kugu muhiimsan in aa asxaabtii kugu xidhneed aa la wadaagto horumarka madaxaaga uu sameynayo, ayagana ay kula wadaagaan wixii fariina iyo horumar. Aan iscaawino. Qofkii dermaroll raadinayo meel uu joogo uu commentiga kasoo hadlo, qofka kaloo u dhow u tilmaam meeshuu ka heli kara dermarollka. Dermarollkana ogow, waxaa qaadanaysaa haddii aa helaysid dermarollka 05, ha iloobin, af Soomaaliyan kugu sheegayaa, lambarkiisa 05 waaye. 05 intay kaga qoranta dermarollka? Waxay kaga qoran tahay kartoonka. Markaa fiirisid kartoonka, markaa fiirisid gaal dambe kaga qoran tahay 05. Halkaas dambe, halkaa dambe oo dhibicda ku taallo, 05 aa ku qoran, ha iloobin. Waan weydiin kartaa qofka gadaaya xataa dermarollka 05, 05, 05, ha iloobin dermaroll 05. Haddaa 05 weysid, 0 10, 0 15, 0 25 wuu jiraa, waa isticmaali kartaa. Micnaha waa zero, wixii halka hooseeyo dhan baa zero ah, wixii halka hooseeyo dhan baa eber ah. Ha iloobin, dermarollka wuxuu caawiyaa, walaal si fiican ii dhegeyso, dermarollka wuxuu aad u caawiyaa salxanyaha. Salxanyaha dermarollka xoogna ha isku dayin in aa ugu xoqdo madaxa, wuu ku dhaawacayaa, ilaan wixii waa wax mudacmudacyan leh. Si tartiib ah, adoo isku dhaawacin, madaxaaga wax u geysan, si tartiiba u mari dermarollka, si tartiib ah u mari. Marka ani waxaa inta badan u badiyaa salxanyaha, u badiyaa salxanyaha.
Salxanyaha aada ugu badi dermarollka, hana ku xanuujin, si tartiib baa la rabaa, si tartiib adoo ku xanuujin. Madaxii wuu kuu qalalan yahay, waa shallaysatay. Haddii dermaroll aa haysan, shallaa wadi kartaa biidnillaahi kariim, waana la wadaagi kartaa wixii dhiirigelin ah. Anna waa kula wadaagaya wixii dhiirigelin ah. Intaasaa walaal ku nahay. Halkaa naga daawanaysaan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka Dhakaweyne. Adiga daawanayo dhakada weyn leh, baasha iga habay, abti macaane. Adiga daawanayo, si fudud adoo meel kale aadin, dhakada iga habay. Adiga daawanayo, si fiican iga habay. Halkaa naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liiban Bidaar Caawiye. Idinka aniga waxaan igu ahay subscribe, share, like, commentiga ha iga iloobin inaa ila wadaagto. Hadda ujeedaa dermarollka markaan xoogaa ku wado, dermarollka ani ma haysanin, laakiin inta aan bilaabay waxaan ka dareemayaa isbeddel oo ah salxanyaha. Isbeddel salxanyahan ka dareemayaa dermarollka. Marka dermarollka haddii aa helaysid, waa ku dadaali kartaa walaal. Haddii aa helaynina, shaladaa iska wado. Nairobi waxaa weydiin kartaa Ustaad Baxrayn, uu ku jiraa, wuxuu ka mid yahay ardayda ku xiran barnaamijkan. Baxrayn commentiga waa ku arki kartaan. La xiriir haddaa Nairobi joogtid, asaa kuu tilmaamaya. Walaalkaas waa walaal aad ugu xiran barnaamijka oo aadna u saacido. Haddii aa u baahan tahay oo Nairobi aa joogtid, Baxrayn baa weydiin kartaa dermaroll meesha laga helo townkuu yiri. Marka dukaankii walaalka waxaan jeclaan lahay inuu nagula wadaago commentiga dukaanka laga helo townka, dermarollka dukaanka laga helo townka la wadaag. Walaal kale wuxuu isoo qoray Kambalaan joogaa. Walaalka Kambala joogo waa ku ogahay. Haddii aa u baahan tahay baasha, Nairobi waa ka helaysaa. Nairobi way taallaa, Nairobi way taallaa saan aaminsanahay. La wadaag walaalkaaga wixii horumar ah la wadaag. Barnaamijka micnihiisa wuxuu yahay Bidaar Caawiye. Bidaar Caawiye micnaheeda waxay tahay caawi walaalkaaga bidaarta leh. Adiga i daawanayo. Markaa intaas samaysay, maxaan ku bilaabay? Shaambadii oo kusoo quweystay, shalladii, dermarollkii. Maxaa dhiman hee? Maxaa dhiman hee? Wuxuu dhihi jiray, "Awowe, awowe, isii hee, ayadaan waayeel ku ahay. Awowe, isii, ayadaa hee waayeel ku ahay." Waa ujeedaa nabdoone. Ku masaajey marka, ku masaajey, ku masaajey, ku masaajey. Caawa madaxa waa xanuunayaa, wuxuuna ii xanuunayaa 3-0. Waxaan u dulqaadan karna ma aha 3-0. Abti kama filinayn, laakiin waa wax dhaco. Waxaan leenahay keep join Frank Lampard. Sheekadaa wadda naga daa. Meel fiican ay baasha maraysa. Man United iyo balaaya nagu soo furmayso. Intaa waa kaftanka ciyaaraha, laakiin barnaamijka waa abti macaanay, ka gaashaamo bidaarta. Adiga daawanayo, ka gaashaamo bidaarta. Neo Hair Lotion isticmaalkeeda waa taqaanaa, lagaagama sheekeynayo. Neo Hair Lotion sida loo isticmaalo, see loo isticmaala, maxaan sameeyaa ha dhihin. Waa soo qubaysanaysaa. Markaad soo qubaysato, madaxa qallaji, iska casheey, iska baashaal, xayiidda u sheekay, ilmaha la sheekaysto. Kadib bilaaw in aad shalada ku xoqdo, in aad shalada ku xoqdo, insha Allah bilahi kariim. Intaa waa wax lagu sheegayo. Timaa iisoo baxay iyo timaa iisoo baxay iyo hee. Marka abti ku daliig, inaad ku daliigtid isku day, inaad ku daliigtid isku day. Madaxa wuu isbedeli doonaa, waana la wadaagi doontaa. Madaxa inuu isbedelo waa arki doontaa. Madaxa isbedelkiisa anaa dareemi doono, anaa dareemi doono. Adiga isticmaalaya Neo Hair Lotionkaa dareemi doono madaxa inuu isbedelayo. Madaxa isbedelkiisa si fiican baa ula socon doontaa insha Allah. Halkaan naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye, yah, Bidaar Caawiye. Allow ana igaarte waayno, allow ana igaarte. Bidaartan yaa naga qabtay taagan yihiin raggii Soomaaliyeed. Bidaarta cadow waaye. Intaa kaftana iga tahay. Intaa waa abti macaan inta lagu sheegayo. Salxanyaha weli cad, laakiin ani inta dambe way soo xirmaysaa si tartiib tartiib ah. Roomo hal maalin laguma dhisin, abti macaane. Si tartiib tartiib ah ee usoo xirmaysaa. Hanala wadaag cashirka, subscribe, share, like, commentiga asxaabtaada u share garay barnaamijka. Waa barnaamijkii Bidaar Weyne. Waxaan rajeynayaa intaan commentigooda kasoo jawaabin inay iga raalli ahaadaan. Intii aan ka gaari karaan kasoo jawaabay. Walaal macaane, nala wadaag haddii aa aragto wax kugu soo kordho ama waxa ku aragtay Neo Hair Lotionka isticmaalaysay ama isbedel ku imaada madaxaaga, sida madaxeygo kale. Isbedel fiican baa ku imaada madaxeyga. Uje fiiri, Marka hore suu ahaa iyo maanta suu yahay. Ila wadaag barnaamijka, waa barnaamijkayga Bidaar Caawiye. Waxaan leeyahay meel walbaa joogtaan, I love you. Fiidnimo wacan oo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.